Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu yidhi muhiimadda ay leedahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaanba buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka, ayaa lagu yidhi in la burburiyo heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka. In xukuumaddu gebi ahaanba la soo noqotay maamulkii, gacan ku hayntii adeegii iyo qalabkii buugga lahaanshaha gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka. In Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xafiiska Hantidhowraha Guud iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ay keenaan, baa lagu yidhi, qiimeynta dhabta ee dhaqaalaha ay shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS ku maalgeliyeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka, iyagoo darsaya, baa lagu yidhi, qiimaha ay had suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin, isla markaasna ka jaraya wixii duuga. In wasaaradda iyo hay-adaha ay khusayso ay ka gutaan, baa lagu yidhi, waajibaadkooda sharciga ee fulinta qodobkan kor ku xusan. Gebagabadiina waxaa lagu yidhi in shaqaalaha ka howlgelaya adeegyadani ay shaqadoodii usii wadanayaan si caadiya. Warqadaasna waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.